Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, barqa wanaagsan idilkiinba meel weliba waad joogtaan. Aan soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, sheekooyinka suuqa kale iibsiga iyo dhacdooyinka waaweyn ee maanta la hadalhaya. Intaanan gudagelin, aan eego Champions League ciyaarihii dhacay iyo kuwa soo socda. Paris Saint Germain ayaa ka takhalustay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iyadoo kooxda Pep Guardiola laba gool ay la hormartay afar loogu bedelay, taasi oo ka dhigan hadda inay ka darajo sarreeyaan kooxaha 24-ka ah ee sida tooska ama markaasi kusii jiri doona marxaladaha kala duwan ee tartanka UEFA Champions League. Kooxda Pep Guardiola waa ka baasas yareed, waa isku dayo ka yareed, sidoo kale waa ka shuudad yareed, iyada oo dhinac kasta kaga liidatay kooxda Parc de France ku ciyaartay ee Paris Saint Germain habeenkii xalay. Ma ahayn wax looga barto kooxda Pep Guardiola in baaska loogu faano, iskudayada laga bato, shuudadka targetka ah laga sarreeyo, laakiin hadda ayay noo cusub tahay. Tani waxay muujinaysaa Guardiola kooxdiisu inay sii dumayso. Dhibaato tus waxay tahay, ma Guardiola ayaa maskixiyan u baaba'ay mise Manchester City ayaa wadada baabaa cagta saartay? Laakiin dhinac marka la yidhaahdo, labaduba way isku xiran yihiin. City iyo Guardiola hadda xaal uma sama, waxaana kulanka ugu dambeeya tartanka Champions League uu noqon doonaa mid final oo kale ah, waxaanay ku qasban yihiin kooxda Club Brugge inay ka badiyaan weliba goolal fiican, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester City sidoo kale ay u baahan tahay kooxaha kale ee darajooyinka ku dhow ku jira oo Paris Saint Germain ay ka mid tahay in iyaguna laga badiyo. Waa rajo ceel kusii dhacaysa. Marka dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa si la yaqaana habeenkii xalay ugu baashaashay kooxda reer Austria ee lagu magacaabo Salzburg oo garoonka Santiago Bernabeu marti ku ahayd. Real waxay dhalisay shan gool, iyaduna waxaa laga dhaliyay gool madiya. Laba ka mid a goolasha Rodrygo ayaa siixay, halka Mbappe iyo Vini Jr sidoo kale shabaqada ay soo taabteen ciyaartii weyneyd ee ka tirsanayd kulamadii lixaad ee Champions League. Ancelotti kooxdiisu hadda waxay lug la gashay kooxaha 24-ka ah ee kusii jiri doona tartanka Champions League. Lama soo hubo waxa dhici doona kulanka ugu dambeeya ee tartankan oo ay kooxda Los Blancos doonayso inay guul kusoo gabagabayso si ay u xaqiijiso boosaskeeda sare. Bayern Munchenna waxay guuldaro lama filaana saddex gool iyo waxba ka qaabileen kooxda Feyenoord ee ka dhisan Netherland. Vincent Kompany kooxdiisu waxay ahayd midda loo saadaalinayay inay badin karta ciyaartan, laakiin midkoodna Musiala, Harry Kane iyo ciyaartoyda kale ee kooxda Munchen ma awoodin inay abuuraan fursado badan oo halis gelin karay kooxda Netherland ka dhisan. Feyenoord hadda waa kooxda wadata ama awoodda ugu badan horyaalka Netherland ee tartanka Champions League ku jirta, waxaanay rabaan sanadkan inay u gudbaan marxaladda wareega bugbaxa si ay ugu sii jiraan tartanka heerarkiisa ugu sarreeya. Kulankii kale ee xiisaha badnaa habeenkii xalayna, Inter Milan ayaa gool iyo waxba kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon ee Portugal ka dhisan. Weliba ciyaartan waxay ka dhacaysay Lisbon, iyada oo kooxdan Sporting CP ay dhibtootay tan iyo markii uu baxay Ruben Amorim. Ruben isagu waxba kuma kordhin kooxda Manchester inay daalaandhacaysa mooye, halka kooxda Sporting Lisbon ay u darsatay tababaraheedii hore, kaasi oo hadda markaasi cid u badasho ay la'dahay. Inter ayaana hadda sare u qaaday rajadeeda ah inay usoo baxaan marxaladaha ugu dambeeya ee tartanka UEFA Champions League. Lautaro Martinez ayaana u siixay goolka keliya oo ay kaga badiyeen kooxda Bortuqiiska ka timaada. Celtic waxay gool iyo waxba kaga badiyeen kooxda Young Boys. Arsenalna waxay 3-0 ku kala direen kooxda Dynamo Zagreb lagu magacaabo. Uma turin kooxda Cannavaro, iyaga oo bilowgii ciyaartaba Declan Rice gool dhaqsiyo badan 2 daqiiqo oo keliya ugu shubay kooxda kubadda cagta ee Dynamo, waxaana kan labaad raacsaday Kai Havertz, iyada oo kan saddexaadna Odegaard uu siiyaxay. Kabtanka Arsenal wuxuu ka baxay marxalad qarow ah oo muddo dheer qaadatay, taasi uusan gool ku dhalin kulamadii ugu dambeeyey ee kooxda Gunners uu u saftay. Arsenal hadda waxay u muuqataa mid awood ku soo baxday tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Lama soo hubo marxaladaha xiga ee tartankan waxay dhexli doonaan. AC Milan waxay gool iyo waxba kaga badiyeen kooxda Isbaanishka ka timaada ee Girona. Rafael Leao ayaa dhaliyay goolka madiga ah ee ku dhashay garoonka San Siro. Milan isbedel muuqda oo curdun ayaa ka muuqda tan iyo markii uu yimid tababaraha Bortuqiiska, halka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Shakhtar kooxda Brest ay kaga badisay 2 gool iyo waxba.
Sidoo kale natiijooyinka kale ee ciyaarihii dhacay waxaa qayb ka ahaa, raalli ahaaday, Inter Sparta Prague ka badisay. Sporting Lisbonna waxaa 2-1 kaga badiyey kooxda Leipzig ee Jarmalka ka dhisan. Kulamadaasaa laga ciyaaray tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Caawa Europa League jiri doona, iyada oo Manchester United iyo Rangers ciyaarteeda labada eegi doono waxyaabaha kasoo kordha. Bal markaan live transfer update iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda aan eego. Suuqii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa gebi ahaanba soo dhammaaday, sida kooxdu ay ku dhawaaqday. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dad badan ayaa aaminsanaa inay u baahnayd soo xirogelinta ciyaartooy difaaca midig ka ciyaara, iyadoo Alexander Arnold aad loola xiriirinayay. Laakiin hadda Carletto wuxuu sheegay inay ku filan tahay kooxda uu haysto, islamarkaana aysan jiri doonin wax ciyaartooy baxaya ama imaanaya. Tani waxay sidoo kale dhibaato u noqon doontaa xidiga Arda Guler oo rajeynaya kooxda inuu isaga baxo, maadaama uusan haysan waqti ciyaareed uu kusii ciyaaro ama heerka ugu sarreeyo kooxdan uu ugu ciyaaro. Wararka kale ee suuqa wakhtigaana waxaa qayb ka ah Joshua Kimmich ayaa isaga tegi doona kooxda Bayern Munchen kadib markii lagu guuldaraystay wadahadalada qandaraaskiisa lagu kordhinayo. Xidiga 29 sano jirka ah ee khadka dhex kaga ciyaara xulka Jarmalka waxa uu qayb muhiima ka ahaa shaxda kooxda Bavaria ololahan. Max Eberl oo mas-uul ka ah arrimaha isboortiga ee Bayern Munchen ayaana mudnaanta koowaad siiyey sidii dib loogu cusboonaysiin lahaa qandaraaska ciyaartooygan. Laakiin waxaa niyajab keenay in maalmihii ugu dambeeyey wadahadallada qandaraaskiisa lagu doonayay in lagu kordhiyo hoos u dhac weyn markaasi uu sameeyey. Kooxaha Barcelona iyo Manchester City oo lagu daray Liverpool ayaa dhammaanba baadigoobaya xidiga Jarmalka. Barcelona waa kooxda ugu dhow ee u baahan inay la siyaxato, maadaama uu ku sugan yahay tababare Hansi Flick, kaasi oo xiriir fiican la leh xidiga khadka dhexe ee kooxda Bayern Munchen. Liverpool sidoo kale muddo dheer ayay ishaaranaysay, halka Manchester City ay u aragto mid xallin kara dhibaatada wakhtigan kooxdu dhexda ay ka taagan tahay. Wararkaas waxay farxad gelin doonaan oo ah in Munchen gebi ahaanba ay ka quusatay xaaladda soo qaadashada ciyaartooyga lagu magacaabo ama heshiiska cusub ee Kimmich ay ka quusatay. Waxay farxad gelin doonaan dhammaanba saddexda kooxood ee laba ka mid England ay ka dhisan tahay, oo ah Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool, halka kooxda Isbaanishka ee Barcelona sidoo kale xiise ay u qabaan laacibkan. Warweyn ayaa markaasi ka yimid dhankaasi iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laacibkeeda Vini Jr oo hadda markaasi Sacuudi Arabia ay diyaarinayaan inay lacag rikoor ah oo dhan 350 milyan oo euro ay u soo bandhigaan kooxda Real Madrid si ay kaga qaataan laacibka reer Brazil ee Vinicius Junior. Warkan ayaa markaasi waxaa si weyn u baahiyey saxaafadda gudaha Spain oo dhan maanta. Kooxda heshiiskaasi geli doonta ayaa lagu sheegay inay tahay kooxda Al Ahli. 350 milyan waa lacag Real Madrid ay aqbali karto, maadaama ay aad u badan tahay lacagtaasi. Laakiin ciyaaryahanka qudhiisu ma rabaa inuu baxo, ma joogayaa? Su-aal kale oo taaganay noqon doontaa. Laakiin Vini Jr hadda waxaa horyaala mashruuc weyn oo u baahan ka faa'iidaysi, waa haddii sida ay tahay kooxda Real Madrid iyo Al Ahli ay kaga heshiiyaan heshiiskan. Kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa waayey ciyaartooy lacago badan ay ku jiiteen kooxaha Sacuudiga. Tan iyo markii uu ku biiray Cristiano Ronaldo kooxda Al Nassr, waxaa jiray magacyo waaweyn oo ku qulqulay Sacuudiga, waxaana ka mid ah Benzema, Fabinho, Kante, ninka lagu magacaabo Navas iyo ciyaartooyga Mitrovic. Kuwo kale oo aan la xisaabi karin ayaa sidoo kale safka ku dheeraarsan. Guud ahaana wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Ha iloobin saaxiib inaad subscribe nagu dhiirageliso si aan heer sare u gaarno. Hadafkeenanu wuxuu yahay inaan tiigsano meesha ugu sarreysa, adigaana na gaarsiin kara haddii Alla idmo. Nabadgelyo inta ka horeysa, saaxiibayaal.